Noqonina idinkoo waxa weeye xisbiga Wadaniya oo xukuumadda la shaqaynaya. Midda kale, dantaydii ku jirta in ina Samaale la doorto maxay tahay? Idinku waaba xisbiga Wadani baa tiinbe, rag muxaafada oo xukuumadda la shaqeeya oo waxa weye danaha xukuumadda ka shaqeeya ayaabaa tihiin. De inaad xisbi mucaarada aad waxa weye falanqaysaan oo waxa weye weliba salaadiin aad aflagaadaysaan, de inaad qalad weeye. Ninka la yidhaahdo Sabayste waa suldaan beesha Subeer Awal ku matala siyaasadooda, wuxuuna haystaa majority taageerada waxa weeye Subeer Awal ee siyaasadda. Suldaan Xasanna waa suldaankeenna guud wey, sharaf buu leeyahy, ma garata? Laakiin siyaasad markay noqoto, dee ciddana hogaaminaysa waa Sabayste, inta ka soo horjeedsataana dee waa inaan waxba taraynba, ma garatay? Oo waa minority, waa dad laga badan yahay. Marka haddaad doonaysaan taageerada Sabayste, waxaad arki doontaan 25-ka August ee 25-ka bisha dadka u soo baxa iyo sida waxa weye laysku soo berbertaago ayaabaad arki doontaan. Laakiin wixii aflagaadaa ilma adeeryaal iska daaya. Midda kale, waxaad kala garataan ninka waxa weeye dee siyaasiga waa la dhaliili karayaa, laakiin nin suldaana oo sharaf leh oo magacii cumaamadii beelweynta Subeer Awal matalaya in la aflagaadeeyo, waxa weye waxaanu geyn laga sheego, qalad weeye, ma garata? Markaa siyaasaddiina iska wata, laakiin waxyaabaha dibidii kusoo noqonaya dee iska ilaaliya. Annaguna haddii waxa weye uu ina Samaale uu hogaansami waayo salaadiinta beelweynta Subeer Awale siyaasadda nagu hogaamiya, isaga laftirkiisa inaadeer khadkaanu ka saaraynaa. Waxa weye salaadiintaas cidda ay idhaahdaan doorta oo ku dabafayla ayaanu ku dabafaylaynaa. Hadday noqoto Doctor Maxamed Faarax oo waxa weye isagu dee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga iyo ragga kale waxa weye xisbiga la tartamayaba, ciddii maalintaa la soo saaro in lagu dabafaylo ayaabaan ku dabafaylaynaa. Suldaan Xasanna caayi mayno, sharaf iyo karaamuu leeyey. Dee ciddii waxa weye taageersannaa fikirkiisa ha qaataan oo xisbigaa uu taageersanyey iyo xukuumadda uu la shaqaynayo iyo raggaa siyaasiyiinta ee beelweynta Subeer Awal uu dhisayo ha la dhisaan, ma garatay? Aflagaadeyn mayno, laakiin inaad idinku aflagaadaysaan waxa weye salaadiintii beelweynta Subeer Awal ee xisbiga Kulmiye taageersanaa, waxa weye weliba majority xisbiga Kulmiye iyo Subeer Awalba majority taageeradooda haystay, dee qalad weeye, ma garatay? Markaa waana ka baxay, laakiin aflagaadadii naga daaya. Dee beelweynta Subeer Awalna way isku soo baxayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, fikirkoodana waa dhiibanayaan, taageerada cidda ay u hayaanna waa sheegayaan. Dee cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto, walaa xisbiga Kaah, walaa xisbiga Kulmiye, walaa rag waxa weeye lacag soo qaatay, walaa cid aan soo qaadan, walaa salaadiin kaloo waxa weeye muxaafada. Cid loo daba fadhiisanaya iyo cid laga haybadaysanaya ma jirto. Dee cidda lugaha lagu dhegayo ee waxa weeye lugaha la qabanayo hala arka. Dee shacabka cid lugaha qaban kartaa ma jirto, afkana cid qaban kartaa ma jirto, taageeradoodana waa muujinayaan aad iyo aad. Waa ka baxay.
Horta niyo ugaaskow, may maqlaysaa inaade? Mid baan ku odhanayaa, may maqashaa ugaaska?
Haa, waa kumalaya in adeer.
Horta inaadeer, annagu meel intaanu soo istaagnay aanu ku nidhi Waddani baanu nahay horta ma jirto. Waa qodobka koowaad. Adaa dee Waddani inaadeer malaad nala jeclaaday. Hal mid baad xoqan kartaayoo waxa weeyaan sababtu dee annagoo mucaaradayna maanaan araga xukuumaddaas way cusub tahay. Ilaahay baana dee yidhi xaqa ku eedaamee 8-dii bilood ee ninkaasi joogay dee deegaanadeenna iyo meel kastuu maray intii awooddiisa ahaydna wuu qabtay, mashaariicii hore laga tegeyna wuu dhammaystiray. Meel aanu ku nidhi Waddani baanu nahay maanaan araga. Dowladdayadu Cabdiraxmaan dee waa madaxweynahaygii, haddaan mucaarad ahay iyo haddaan muxaafid ahay, horta taa waa inaad ogaataa. Adigana waa madaxweynahaagii, haddaad dal joogtiyo haddaad dibad joogtaba. Wixii wanaagsan uu qabtana waanu sheegaynaa, wixii xunna waanu sheegaynaa. Horta taas waa mid. Taa macnaheedu maaha inaanu kaah nahay ama Waddani nahaye. Madaxweynahayaga iyo ulol amrigayaga dalkan oo dhan mucaarad iyo muxaafid buu madaxweyne u yahay. Dee annagu caayi mayno, maagina mayno, personal attackna ku samayn mayno. Wixii wanaagsanaa haddaad nagu aragtay annagoo ka sheekaynayno madaxweynuhu qabtay, inaadeer inta dambe soo socotana waanu sheegaynaa, intii horena Ilaahay ajarkeeda hana siiyo. Taa macnaheeduna inaanu reer Waddani nahay maaha dee, lanagumana shaambadayn karo. Dhowr jeerna waxaad ku soo celcelisay salaadiin baa la caayay, waar afku waa duulaa. Raagaa wax yaro tuurtuuray oo 10 nin baanu muudka kaga soo baxna waanu qabannay. Dee horta nin TV haystaa taa waan kula kaftameeyo, kolley intaa yar waa duubatay. Maalin dhaweydna waxaan arkayay adoo usoo koray Nabadkaab, kilib yaroo lagaa duubay oo aad leedahay ogow waa qolka hablaha laga caayo laga bilaabay waa qolkaaga. Dee intii yaraydna waa la duubtay. Horta intaa aan kula kaftamay dee waa TV iyo camalkii oo ma'aanta oo dhan waxaad noo khudbadaynaysad ku soo celcelinaysay salaadiinta yaan la caayin.
Salaadiin baa la caayay. Waar ninkani hadduu caayo waa suldaankiisii 10 ninna hadday ku qancin weyday inaanu muudka boobnay. Dam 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 aad jooji joojiyo uu muudka sidii ku galay. Dee in adeerow, taasina waa intaa, kaftanna waa intaasi, waa intaa. Taa mucaaradnimadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weliba Cigaal baan ku raacinayaae, waa madaxweynaha aqlabiyadda 65% lagu doortay. Nin Kulmiye ah baanaan ahay, mucaarad baanaan ahay. Wixii wanaagsan uu qabto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan sheegayaa, wixii xunna waan sheegayaa. Taa macnaheedu maaha mucaarad baad tihiin. Suldaan Xasan waad hafartay, hadda Waddani buu dhisayaa waa tidhi. Hadduu Waddani dhiso waanu raacaynaa. Haddaan ku leeyahay anu waan raacaya. Sababtaan u raacaya waxa weeyaan waa suldaankaygii, cadka reerkaygu soo qaadanayo isagaa ii soo qaadaya. Aniga Musabixi de ima soo qaadaya cadka reerka, waa siyaasi. Sabayste hadduu ii soo qaadayo waan raacaya. Cabdicasiis Maxamed Samaale waan raacaya. Matalaadda reerka iyo siyaasadda aynu kala saarno. Waxa kaleynu ka hadlaynay annagu inaad waxay ahayd dee orodku waa caafimaad. Adduunyada waxaa la yidhahdaa hadda dhakhaatiirta waddamada Maraykan markaad tagto, waddankeenni dawooyin fara badan baa lagu siinayaa $200 gaadhaya, laakiin adduunyada waxaa lagu odhanayaa hurdo fiican seexo, biyana cab, kiniinkaas madaxa Tylenolkaana laba xabo 6dii saacadood hal mid la socodna samee. Qofkaa caafimaad badani ma jiro. Garoonka Xawaadle haddii aad leedihiin dhar sportisa soo qaata, calaamadda Kulmiyana soo qaata oo aynu jimicsanno, waynu daaleeye, waanu imanaynaa inaadeer sida caadigaa. Laakiin sababaanu annagu garoonka Xawaadle u tagno garan mayno. Ilaahay bayna dilayaa. Suldaanka yagiina waa Suldaan Xasan, meeluu ku dhawaaqay oo uu yidhi halkaa kaalayana garan mayno. Dan iyo duco iyo hoodaale laga shidayana garan mayno. Sababna noo waalaana ma jirto dee. Sabab aanu mikrofoonada u boobnaana ma jirto. Sabab aanu publica 24 hours si reer fictama iyadoo adduunyaduba na tuhumayso oo reer Subeera wala xadaaladnana ku tuhmaayo aanu ahno shalay Garxajisbuur bay koreene, maanta innagu aynu garoomada tagno. Tignikay samaysteene brobogas aynu SBS ku qorno. Jabhad bay samaysteene aynu waxaan samaysanno oo koobi iyo besti noqono. No way. Xisbi baynu soo saaranay, xisbi baynu leenahay. Cabdicasiis Maxamed Samaale yaa og qofka maanta odhanaya musharax madaxweyne maaha waa kee? Ilaa xisbigiiba muu shirine, waa ninkaa gowska dambe qaniinaya dantiisa watee. Yaa og marka shirkaa la isugu yimaado inuu Cabdicasiisba musharaxeenna yahay? Boqof baa og. Inta inaadir laga hadlayo waa intaa un. Intii yarada kaftanka ahaydna ama iga jaro ama cafiya musaamax.
Waa nin duceeya, anna kelmad baan saxayaa in adeer.
Sida
Haa, kelmadda saxaya waxa weeye, Axmed, waa kelmadda Kaa horeysiinaya Suldaan Xasan horta dee niyo waa boqorkii guud ee xagga dhaqanka, ma ogtahay, Subeer Awal in xisbi lagu riixo la idhaho xisbigaasu dee shalay waa runoo dee madaxweyne Biixi bay sira qabteenoo dee xaggan uu taageeray, markaa taageer uu ahaa, laakiin xisbi member kama aha dee Waddani, moogta.
Warmay.
Sabab loo yidhaahdo markaa waa Waddani, moogtahay, oo dee halkaa lagu riixana waa qalad, madaxyaal. Taana horta inaga ilaaliya. Suldaan Xasan intii hore loo yidhi intii doorashada socotay, horta dee waxa weeye ciddii wax dee tiri qaldanaydna ha ka istaafuraasilato. Maantana waa suldaankeennii guud, xisbina maaha. Hadda ilmaada reer eega taageeridda dee xukuumadda hadduu taageeray dee horena uu soo dhisay oo waa run, laakiin dee Subeer Awal taladeeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteedu markay waxa weeye halkaynu ayuunbuu isagu jaangooyaa oo waa shirguddoon isagu guddoonkii dhaqankaa wey. Waxaynu isla garanno maalinta ay siyaasadda tagto ee qof aynu soo weelayno la keeno dee la yidhaaho waxa weeye halkaa dee suldaankuna waa ku raacaya, moogta eega. Marka ilmaad reyaal taanay naga daaya, meelaan Waddani ku noqonayna ma jirto oo dee annagu Kulmiyahanaan nahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waqti xaadirkan siyaasaddu dee baaxaadegeeda marna cirkaasay tegaysaa, marna dhulkay imanaysaa. Arrinta cusub ee aynu imika aynu ka hadlayna un dadku dee ha ka hadleen, moogta. Masaxbaa arrinta xisbiga Kulmiye dhex taalla, siyaasadda dhex taallaa, dhaqankeennii qayb ka mida inay dhex ordaan oo dabeetana ay garoonnada ay yidhaahdaan isugu soo baxa iyo hudheelkaa la yimaado iyo maxaa taasa weeyi. Ma qalad baan soo sax? War annagu waxaan leenahay waxa weeye oon cod dheer ku sheegaynaa, war waa qalad, ama sabaysta ha noqoto ama qof kale ha noqoto oo dhaqano waxa weeye Subeera walow intuu yidhaahdo dabeetana inuu ummaddii naga hor keeno ummaddii. War shalay baa ummaddii laynagu diray oo siyaasaddeenu maanta waad ogtihiinoo war madigaankii nala deganaa iyo akisadii baa xitaa laga hor keenay moogta.
Calooleyna iskaga wallaahi bilaah ma run baynu been baynu uga hadalnaa. War siyaasaddeennii inaynu dib u abuurno dhisna baa loo baahan yahay. Siyaasad qaldan in lagu hogaamiyo ilmahere sax maaha, ma fahanteen? Marka aan waxaan leeyahay Suldaan Xasan waa run, reerka isagaa isagana waxaa laga rabaa, isaga laftiisana waxaa laga rabaa inuu waxa weeye hadda cumaamadiisii isticmaalo iyo awoodihiisii dee moogtahay, haa, awoodihiisii gaarkaa inuu isticmaalo fiitoogii oo moogtahay weliba nin awood hadda maaha Suldaan Xasan kii shalay moogtahay ee la eriinaya maaha maanta moogtahay. Waa ogtihiin maanta awoodihiisii waa haystaa. Marka de wixii la garan waaye buuq sameeya, wallahi waa la xaraynayaa. Realitigu waa kaa. Marka all in all xaaladana hala dejiyo.
Su-aal baan rabaa ku weydiiyey.
Haa Suldaan.
Goormaynu wadani noqonay? Haddaynu dhiga meelaha laga ooyin, ma wadani baynu noqonay miyaa?
Maya, inana wadani ma nihin, Suldaan Xasana wadani ma aha. Wax wadani imika la dhex jooga ninka Yaxya Toora malaa laga yaabaa.
Hadalka anaa iskale ay sugay.
Warba Yaxya Toora wadaniyona dhex fadhiye.
Haa, iyo ayaala.
Bal
Jiray bay xabxaarka.
Haa.
Waa balheedhe, bal mu guulaysto ma ka yar baxday adeer, waaba degaya.
Marka waxaan ku koobaya, haa, waxaan kaga baxayaa.
Bal Axmed
Waxaan kaga baxayaa, haa, waxaan ku koobayaa ilma adeerayaal, dee dhammaanteed tol baynu nahay. Waxaynu ka doodana inaynu fahanno waxa cidda is haysana aynu de fahanno, laba laba guruub iyo inaynu kala noqono. Danta innaga muhiimaddeenu halkay fadhidaa? Muhiimaddeenu waxay fadhidaa dee Biixi shalay waynu taageersaneen oo tacab iyo xiliin iyo wax walba waynu gelaynay. Maanta waa baxay, sharaf iyo kalaamuu leeyahay alxag Muuse Biixi Cabdi, dee gurigiisii buu joogaa. Waxaynu u baahannahay wixii macnaha waxa weeye dee dhaqankiina inuu dhaqankiini noqdo toosanaa oo dhaqanka hoggaan buu lahaayo dee kala dambayn moogtahay oo halkaa waxa weeye garba siman dee may ahayn moogta, way kala dambeeyeen oo nimanku waxa weye wasiirro iyo wasiir way kala lahaayeen. In halkoodii lagu soo celiyo siyaasiyiintuna siyaasiyiinta is haysana la fahmo yaa is haya, Kulmiye yaa isku haya. Maanta Cabdicasiis waa ku adkaaday dee Kulmiye dhexdiisa. Buuri baa banaanka jiro, waxa weeye kulal, waxa weeye ma buuri baa innaga waxa weeye afhayeeno noqonaya oo shalay lahaa waxa weeye anugu waxaan afhayeeno ahay iyo nin kaloo Sacad iyo isaguna yacni isaguna oo ka yimid isaguna baashi ninkii sheega ma ogtahay oo meelaha ka hadlayo kule waxa weeye banaanka wada taagan. War dadkaasi kama hadli karaan. Marka bahasha aynu soo ururino, dee wixii qaladee yara yimaadana waynu saxaynaa. Marka ilma adeerayaal bahashaa loo wado, way islaamaya ku socda.
War haa, may waaban waa bal Axmedow yaro suginaar, waa degayaabe, waa soo koobayaabe. Inaadeer may waan soo koobaya, waan kaaga degayaaba, waad igu xigaysaa. Horta 25-ka bisha shirkaas wuu dhacayaa, garoonkana waa la imanayaa. Xisbiga Wadani iyo waxa weeye qof ay soo dirsadeen oo xisbiga Wadani afkiisa inaar balhaay muud yaraga dayaxo, inaar muud yaragal tanaasul meesha ma yaalee.
Oo lagama Laga
De wuu dhacayaa shirkaas, waana laysku imanayaa. Cidda waxa weeye shacabka gacanta waxa weye lugaha qabanaya iyo afka qabanaysaana bal halkaa ha timaado. Laakiin inan yaroo TikTok iska jooga waxa weye lacag soo qaatay, waxa weye xataa TikTok reerkiisa waxa weye lagaga awood batay, wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Suldaan Sabaystana si toosaa loogu dabafaylayaa. Walaa salaadiin kaloo lasoo adeegsaday, walaa waxa weye nin siyaasi oo iska qayliya, walaa waxa weeye nin lacag soo qaato mushahar ku shaqeeyo askariya baan waxbaba waxa weeye aan ka qaadi karin, waxna ka bedeli karayn, magarata. Markaa inaad waad isii salaamaya dee iskana shira, laakiin wixii aflagaadaa uun iska daaya. Waad salaamaya dhammaantiin.
Laba jir kusoo noqotay. Horta aniguna waan islaamaya dhammaantiin, Cabdiweyne iyo inta meesha saaran iyo guuleysta odagaa Yaxya iyo waan islaamaya Sarwo Jaale iyo Raagaba. Waniga horta caawa wax lagu soo celiyey Samaale, Samaale, Samaale. Wanaa Samaale horta reerba ku dhasho, reer ku dhasho waa annaka, waa Cabdullah Abukor oo rag dee difaacan waaye manihiin. Waanu yara aamusanoo reerku markay aamusaan waa reerka ugu xishoodka badanoo qori mooyaane ma yaqaanaan ba dee wax kala hadal ma yaqaanaan. Waanaa maanta meeshaan laga jooga. Marka waxaa leeyahay reerkan iminka Samaale xaq buu u leeyahay in sidii Muuse Biixi loogu daba faylo oo hadalkiisa iyo go-aankiisa la sugo. Haddii la sugi waayo oo Subeer Awal sugi waayaan, dowladda reer kalama sheegaya. Ciise Muuse xaga suu yaalay, Sacad Muuse hadday Samaale ka war qaadan waayaan.
Waar in adeer Axmedow, Macdallah Bakar baa tahay.
Haa.
Waad khaldan tahay, automatically waad khaldan tahay. Annaga kaa horreyna, annaga dheeraynayna safka hagaaji. Cabdicasiis annagaa u joognaa.
Hayena.
Cabdicasiis annagaa u joognaa. Waad khaldan tahay adigu.
Mid baa ku daraya. Ma mid kale
No, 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 waad khaldan inaadeer, waad khaldan tahay. Automatically baa Cabdicasiis dadka ha ka soo dhawaysanin. Saase adeer difaac bay noqonaysaa.
Wax fahan, wax fahan, Cabdallah Boqor, wax fahan inaad ya.
Aanu kaaga hadhno markaa. Haddaad adeerkaa sidato, aanu kaaga hadhno. Annagu siyaasa Subeer Awal baan sidanaaye.
Hanjabaadahan diiday, hanjabaada loo hanjabay.
Hanjabaaduhu madal bay leeyihiin, laakiin qaabkaa siyaasaddu uma shaqayso in adeer. Qaabkaa siyaasaddu adeer adeer iyo inaabtiga iyo waxaa siyaasaddu uma shaqayso. Siyaasaddu isbahaysi bay ku shaqaysaa. Adeerkaa ma sidan kartaa, ma difaaci kartaa, ma wadan kartaa? Taqalalan baanu ka baxaynaayo, waa maya. Dee bes haddaba muud ka gal.
Dee muu soo dhacay baa la wataay, markaa anagu maxaan u qaadan weyn marka?
Yee ka dhacin.
Muu soo dhacay baa la
Muusena annagaa shalay wadanay, kana annagaa maanta wadanaa.
Annagaa wadanay.
Ka bax.
Waxaa samaysaa adu muus ka galniyow.
Bas hayo.
Haddaba innagii waa isku soo hadhnay, qoladii garoonka u socotay waa inaga wada degtay miya duceeyo?
Guulayso waxa iga yaabiye mataqaanaa?
Caafimaad caafi caqabada caafimaad baynu u qornay.
mataqaanaa Garoonka waxa ka dhacaya Mataqaanaa?
Orodku waa caafimaad.
No.
Garoonka waxa ka dhacaya mataqaanaa?
Ii duceeyo, buul u tuur bal garoonka inaynu aadnay inaynu joogno.
Ya.
Waan oo garoonka.
Garoonka horta anaa ku ciyaari jiray kubadda kowdhaa. Garoonka anaa ku dhaawacmay moogtahay.
Bal buul u tuur. Haaye, buul soo tuur. Baybel
War garoonka yaa lagu dhaawacmay? Garoonka waxaan ku dhaawacmay iyadoo haddaan idinka warramo ee 99kii gacan baan kaga jabay, ma garatay? Xujana soo qabta, ciyaartooyga soo qabta isagana. War horta xiinka waa inaga degaan filayaa. Garoonka sababa loo aaday iyo ciddii lala diriro oo anu ma garanayo moogta. Siiride sabayse hadduu doonayo inuu booskii galo cadda gude, dee inuu waxoogaa dalaadalaa moogtahay, baasha inuu wax ku daray ahayd, ma garan intay baashu kala miirmayso.
Waniyo guulayso kuwa laga adkaaday aanu garan waayo waa kuweeye qaar ya.
Dee qoladii Soomaali ku dhiganeed oo dhan soo si laga adkaaday 2 sano markii layidhi xisbiga Kulmiye shirkiisii dib ugu dhigtay. Soo kii aad maqashay ninkii dhawaaqay maad maqale Buuni, ninkii Buuniye soo kii dhawaaqay ma Yidhi anuu waxaa dadkii guulaystaan anuu afhayeen ahay kulaha.
Markii la soo eriyey. Lahaa waa Subeer Awal wuxuu ku doonayaa isagii baa la soo eriyey, wuxuu loo banaa anaga ayay u dhahay.
War xujano soo dhawow Sultan.
Hadday xisbi noqoto, xisbi waxa ka hadli karaa nin iqaamadiisa haya oo meesha ku dhex jira. Dad banaanka jooga waxba kama hadli karaan ya.
Waa kaalay Cabdiweyne iyo Cabdiweyne iyo Guuleyste iyo Raage iyo dhammaantiin Axmed iyo Serwo Jaalena guddoomiyaha waa soo dhaweynaya Xuud Janno. Buul ma u tuurnaa ilaa shacabkii innagaa haysanay inaan la tegin?
War waa
Buul ma u tuurnaa?
Wallaahi waa qaadi Yara xidho, yara xidho, buul u tuur bal horta.
Buul ma u tuurnaa?
Warmee buulka
Taageerada garoonka haysatay kale Raago soo dhow saaxiib.
Warda meesha qolba
Raagaa wiilka soo gaadhay maanta wiilkaaba soo gaadhay Raaga.
Warmee buulka ka daa, buulka ka daa, buulka. Horta niyo mid baa jirta ninka Sabista la yidhaa.
Waay, waay.
Horta niyow waxaan idiin sheegayaa ninka Sabista la yidhaa dhaqaalu waxa ku ka soo galaa
Haya abwan, aad aad ha ugu rafana korka goosatee wixii dadkii yaanay moodaysa kale.
Wallahi kuma rafanay, Wallahi kuma rafanaya, arrin xaqiiqa baa ka hadlaya kaadinaad.
Ah.
Waxaan idiin sheegayaa horta nin bay dadku sheegaan oo Isaaqa kala sheegaan oo dhahdaa ninkaasaa Subeera walwaalaya waa Musabix. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha. Laakiin ninka Sabaysta dhabarka ka soo taabanaya Musabixi ma ahe, waa nin la yidhaa Maxamed Muuse oo uu Muuse aabbo u yahay ayaa Sabaysta marba dhabar ka soo taabanaya. Meel halkan oo quruntay oo Xamdaan la yidhaa ayuunbuu ugu yeedhayaa. Dabeeto sidan dhe $10,000 qaado, sidan dhe Subeera walow kaala sidan.
Waraagu xagga ka joog, warnaga daad.
Horta dhegeysanaadan anuu xaqiiqan wallahi idiin sheegaya, wallahi waxaan anigu dalkii waxaan war ka haya baan idiin sheegaya sugan. Markaa ninkani Sabista la yidhaa wax topic uu ka hadlayo fahmi maysa. Idinkan bal maanta khudbadiisii soo dhegeyso. Waana laga joojiyey Zubeera walow inagu bujubajaada laga sheegay waxyaabahaas. Eeg, waxaad arkaysaa qofku inaanu target ba lahayn, waxba target ba aanu lahayn dama garatay, oo ina yaro 30 jiri uu soo diray nin weyn oo 60 jira haddama garatay. Taasuna isagii qiyamkiisa hoos u dhigaysa. Sabiste nin inaga jeclaa inteena meesha saaran ma jiro, laakiin maanta sharafkiisii hoos buu u dhacay. Sharafkiisii maanta hoos buu u dhacay. Wuxuu hoos ugu dhacay dee nin maalin walba taagan oo maalin walba shir baa la qabanaya. Waayo shirkii maalintii hore aad noo qabatay wixii qodobay ka soo baxay, guuta afraad baa la diyaarinayaa, niman halka ka weerargala la diyaarinaya. Okay, waayo waanu isdiiwaan gelinaynaa, waa okay.
Haddana maanta shirki shir lag baadana ku socon, yacni wixii da waa inaad arbadhaasuq caadiya weeye. Nimanyow, markaa waxaa loo baahan yahay in nin kale oo dhaqana oo reerku ku daba faylo oo mowqif adag leh daba garad. Wallahi ninkani maalin badda waxbuu ka hadlaya, maalinta dambena wuxuu doonu inooga sheekeyn doonaa, maalinta dambena meel kale buu odhan doonaa isugu kan keena. Shalay baa la shiray, shalay shirkii lagu shiray qodobadii ka soo baxay ma lagu dhaqmay? Meel laguma dhaqmay. Marka reerkani magac buu leeyahy, waxa weeye dalalka Geeska Afrika oo dhan uu ku leeyahy. Magaca reerka yaan la dilin. Dadka waxa weeye dadka igu odhan jiray qolada Subeer Awalba ee waxa weeye aanu sayno ayaa odhan jiray, war shirarkan lagu baaqaya magaca Subeer Awal bay dilayaan. Wallahi intaanu Sabeysta hadlin waa qabsan jiray, war Sabeysta waa ayatullahiga Subeer Awal baan odhan jiray. Laakiin maanta anigii baaba arkayba dayn magacii la dilayaba. Maanta haddii ninka taliyaha biliiska haysta waa nin isna Subeer Awala, haddii maanta dhalinyarada halkaa la isugu keenayo, anigu uma malaynaya dad dhalinyaro fayow oo caqligoodu joogaba halkaa tegaye ee dangooyinka tagaa halkaa, haddii maanta lagu laayo, Sabeysta ma bixin karaa? Mag ma bixin karo Sabeysta. Cabdalla Sacad baanu magta ka ururinba, magtaba laguma aaminaba haddama garata. Nimay markaa dadka yaan lan waalin, dadka miirqab ha lagu hago. Waxa weye waaqaca jirana halala jaan qaado. 2026 baa la gelayaa, ma halkanay ka dhacday shalay sidaan noqotay iyo sanay ka soo ahaan jirtay looma baahna. Mowqif saxaa loo baahan yahay. Haddii xisbigaa Kulmiye aynu musharax ka noqonayno, horta niyo reerka Subeer Awal anigu waxaa kaga yaabay, yacni ninaan Subeer Awal hayn sidee Subeer Awal isugu wada raaci karaa? Ninaan Subeer Awal hayn sidee Subeer Awal isugu wada raaci karaa? Isuma wada raaci karna, isuma wada raaci karna. Hadda anagu ninkii imka halkan ka degay ugaasku wuxuu yidhi dhammaan Subeer Awal baa isugu imanaya taageerayaasha xisbiga. De annagu xisbiga waaye waanu nahay, miyaanu musharax nahay? Taageerayaashii oo nin kaloo Habar Jecliyo hogaaminayo ayaa meesha isugu imanaya. Ma caqligalba? Ma caqligal. War nimankaa xisbiga inagu matala inta ayagu golayaashooda kusoo kala baxayaan ee ay meeshaa nin Subeer Awala lagu hubsanayo iyo inaan inagu banaanbax yar riwaayad keeniniyo haddama garatay. Taasaan anigu idinkaga tegaya, hadalkana lama dheereeyo. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Boqorka ii ducee waar boolasho.
Soo baxa waxaa la odhanaya raagow are bajaajaahe xisbiga iyagii waana laga dhacay noo soo celiyahay ceebtaa daawanaysataa. Anigu waxaaba ka booday bisbel awala hotel kusaa loo diiday ceebaha daawo.
War waa ceeb weyn, ceeb weyn hooganaysa.
War Xisbiga yaa ka hadli kara? Xisbiga yaa ka hadli karaa?
Waa soo dhawow.
Wararka aad baan idin salaamayaa, ii ducee inaad Aad baan ku salaamaya.
iyo Serwo Jaalow. Soo dhawaada inaad Serwo Jaale markaad gala garoomada hadashay Serwo Jaalow gudoomiyaha noo
Islaantu ma iska rogaya in adeere hadalka qaayt. War ii ducee, aad baan ku salaamaya in adeer iyo Cabdiweyne iyo Seero Jaale iyo Yaxye iyo Axmed iyo Guuleyste iyo Raage. War aad baan idin salaamaya. Kolley soo hordhigo Seero Jaale dhow imika seegay soo horreeyaan filaya.
Waar waan idin salaamaya dhammaantiin, idinkoo isku duuban. Idinkoo isku duuban waa idin salaamaya kor iyo hoosba. Nin aniga horta kolley waa idin dhegeysanayay, dee waaqicana waan la socda. Waxaa jira reerkii Subeer Awale ballaadhnaa, hadduu meel isugu imanayo waqti ay qaadan jirtay ee mug iyo miisaanka lahaa wadamada waxa weeye waaweyn kala deganaa. Horta wuxuu iska noqdaba dee waxaba laga dhigtayba sidii adhigii xerada lagu xiraynayo oo kale, inta kolba sidii la doon laga yeelayey. Subeer Awalla waxaa ma geyo in maalin ba waxa weeye halkaa lasoo tumo cadeeda sidii xoolaha ama xoolo silid la geynayo. Horta wax la qaadan karo maaha, wax waxa weeyaan dee aqligalana maaha. Waana waxa weeye meel ka dhac in waxa weeyaan niman afka salaadiinta Subeer Awal ku hadlaya ay maalin walba halkaa waxaan reerka geynta ay ku hadlaan. Anigu shakhsiyan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, reerkuna ma geeyo waa lay. Subeer Awalla waa reer ballaadhan oo hadduu wax qabanayana kasoo muuqanaya oo dee waxa weeyaan haddii alla hureeye aan dee sacab lagu qaadi karin, gool lagu qaadi karin weeye. Nimanka salaadiinta ee hadda hadlayana iyagu anu waxaan u arkaaba niman la hagayo, inama yaroo tiktokerisa ama inama yaroo dhalinyara hagaya. Marka really runta laga hadlo, fartay doona waxa weeye u qoraya, iyaguna ku daba faylsan. Reerkana dee Suldaan Bulley Subeer Awal, Subeer Awal waa reer ballaadhan, Suldaan Bulley, saldanad Bulley soo talin jirtay, taasaa lagu daba faylayaa. Suldaan Xasan ayaa suldaanka Subeer Awal ahaan jiray, suldaankaasaa lagu daba faylayaa. Iminkana ah.
Waxa weeye taariikhiyan iyo dee runtana oo ah. Marka waxaan leeyahay wareerka Subeer Awal ha laga daayo sidii xoolaha in waxa weeyaan loola dhaqmo. Reerkuna dee caadifadda iska daayay baan leeyahay, oo waxa weeyaan dee reer weyn oo caalamkaba ku weyne. Dee ilma adeerayaal, waxaynu yaanu muunadbeel noqonin. Maalin kasta inaan meel isugu imano, waxaynu haddana hal bacaad lagula sharaf iyo karaamo leh, waa reer baawar leh, waa reer waxa weeyaan haddii la kuriy miisaan leh. Reerka yaan la muunatirin baa le, miisaanka yaan laga qaadin. Waan salaamayaa.
Inaan muunad baxnay waxaa ku gartay maalin dhow baa lagu yidhi qolamaa tahay moogta. Markaasaan idhi Subeer Awal, markaasaa laygu may, waxaan idhi cidda lacagta, markaasaa laygu yidhi may cidda basasha dhe sababtaad basali tamaandho qorateen.
Isha cidda Baastada, cidda baastada.
Dhiidkaabay gaadhay.
Wareedhe, Geelo Goromadow, Adna in adeer soo gebagabee, maqaaxiyo badan baynu xanibnay, anuguna inaan ka baxaan rabaa si maqaaxiyihii kalena usoo furmaan.
Dhiidkaabay gaadhay. Wallahi ku soo wacay.
Runta inaad
May waa waa laisku yara daba nool yahayo, hadda kolley meelo badan bay soo furanayaan. Wallahi marka
Burcaaw mid baa ku soo wacay miyaa? Burcaaw mid baa kista kiskuey.
Waar maya, xaggaaba maahee, galbeed baan joogayey, xaggeed ii berigeys.
Wallahi hayo.
Ma garatay?
Warmiya, aad baan kuu salaamaya inaad ii duceeyo kule waa soo koobayaan.
Marka inaad soo kooba, soo kooba insha Allah.
Ay inaad erey war inaad horta aad baan idii salaamayaa dhammaan horta soo meesha jooga. Horta inaad erow arrinkan roodoontan la tukanayay leeyahay reerku roobdoon ha iskugu soo baxo oo Xawaadle iyo maxay garoonka Xawaadlaha la yimaado oo ciyaalka iyo dumarka ha la soo wanjalo, maxay xabada ha isku dhigaan. In adeer horta wax la qaadan kara maaha. Ummadda Nebi Maxamed baa sal Allahu alayhi wasalam sheego, wuxuu yidhi ummaddu markay ummaddii u talin jirtay dee maxay dee madaxdooda iyo ulul amrigooda iyo salaadiintooda ka hor yimaadaan, qoomkaasi waa jabaa. Maanta waynu ognahay reerku siduu u jabay iyo ceebteena dul hoganaysa iyo baastadan lala yaacayo iyo ma garanaysaa maxay day baastooyinkan iyo maxay day iyo biisahan iyo jabhadaha beerka ku quraacanaya oo maxay day lagu leeyahay jabhad beer ku quraacanaysa oo subaxii ma garanaysaa maxay day Hargeysa fish imanaysa. Jabhadahan maxay day Hargeysa fish imanaya ee ku quraacanaya maxay day beerka. Marka reerka inaad haddii in magac dilka in laga daaya wacan oo ma garanaysaa maxay day ummaduna ulul amrigooda hadday ka hor imaadaan qoomkaasi way jabaan. Oo ma garanaysaa waxa ugu filan qoomamkii hore ummaddii u talin jirtay ka hor yimi sida u jabeen ee reer Banu Israa'iil ka mid yihiin nebiyadii loo soo diray ay markay ka hor yimaadeen. Innagana maanta maxay day waxa baxarkaa inoogu jira dee waa salaadiinteena iyo dhaqankeena ilaa salaadiintii jif caaqiladii waqtiga Ingiriiska aynu lahayn. Marka walaalayaal, jabhadahan Burco Fish ka adeeganaya ee beerka ku quraacanaya naga daaya. Subeer Awal hadduu dagaalamana dee reer wuxuu ahaa maxayday Soomaalida iyo adduunka iyo ma garanaysaa magac ku leh. Cali Jaamac Xabiil baa laga hayay hantarow rag waalwaalan baa wax istiraahdeena adiga ninkii kuu warramay wax isma dhaantaana walaayadda Isaaq Berbera waa waadi la cabaaye wadnahayga iyo waxay ku taal wiiqa boodada inaan faranjiweel saaxir darin ayaa igu wallaahaya. Gaalada Moosko joogtay iyo haddii Mililik loo yeero, inagu Mililik iyo maxayday Moosko iyo Maraykan ayaynu la dagaalami jirnay. Maantana waa taa reerka
Imikana imikana baroor bay ku bedeleen nacala.
Reerkiina sida loo bahdilay maanta waynu arkaynaa, ma garanaysaa?
Waar heedhe, ninka la yidhaahdo Geelo Garomeedow, bal niyahow qaar baaba beryahan igu socsocdee, bal luuqa dhowr gabay iga soo dirta. Af Soomaali gagama badinayaane, hoyaale hoyaalada kuwa qaada dhowr gabay bal ii soo dir. Akhriskana waan ku wanaagsanaho, live broadcasting baan maca wararka ka sii dayn jiray, maca waan kaga akhris wanaagsanahaye qaabka u akhriyaan xitaa qaab ka wanaagsanay.
Inaad dhooqaysataa doonaysaa inaad Inaad dhooqaysataa doonaysaa.
Inaad ermaye ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Intaan aqaanay way dhaaftay, wallahi waan soo qaawinaya, ii soo dir. Hoyaale hoyaalada iga dhig, kama baqayo, af Soomaalina kama baqayo. Ii soo dir.
Walaa dheer weeyaan. War marka inaad siyaasiga bartii Cigaal saqiir baad noogu jirtaa hakaa gelin, ma garat?
Maya, maca xaggaa qudheeda waan u ridayaaye, qaar baa hoyaalay hoyaalay wax ku cunee. Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Way adkaatay, intaan aqaanay way dhaaftay, ii soo dir. Inaad waan xidhayaa qolka.
Wallaahi waa runtaayo Qaar badanoo baadiisa
Qolka waan xidhayaa. Muhiimaddu waxa weeye dee nin walba taariikhdii adeerkii unbuu ka akhriyaa Googleka, soomaha iyo iga xigaa.
Marka magaca reerka inaad riyaan laga dilin dee ciyaalkan la dumarka iyo carruurta
Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Cabdiweynow waa kula hadlay ninka Axmedna mid baan sheegayaa, adigu in adeer noo dambe, noo dambe, adigu noo dambe, inta badan ha degdegin. Nin Muse Cabdallaahi hadda hadduu iga difaaco allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Ciro, Dee godun buu sii gelinayaa, godun buu sii gelinayaa, reer ahaan baa loo caayayaa balaayo.
madaxweyne waa qalad.
Dee Garxajis way fara badan yihiin hadday difaacanayaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Markaa bahasha fahan, adigu safka xagga dambeed ka gelaysaa, annagaa joognaa, ma garatay? Intaa
War saaxiibkaa waryaha Suldaan Halaag baa ku dacaayay, wuxuu ku leeyahay oday mamee ku fadhiisanaa noo firiicay buu fadhiisanaa buu leeyahay, mogta magaalada ka joog ku lahaa Halaag baa soo qoray.
Maya, maya, Suldaan Halaagoo saaxiib ma fadhiisanaye. Niman waraaq wax ka akhriya balaayo iska dhiga. Waxaan ahay dhig iyo udub dhumucda iska hayse, giftina anaa isku garaacaya, af Soomaalina awalba anaa isku nacay, hooyaaladeydunbaa iga maqnaydoo deetana kooda ugu qafqafta badan baan maalin cunaa qabanaya qol wahmahwiya, hooyaalaydii baan ula soo kala baxayaa, ma garat? Marka filinkaa waa la fahmay, ma fahantay?
War sidaas isku ognahay insha Allah.
Marka waxa weeyaan saasaynu isku ognahay.
Axmed
Subeer Awalow, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa: fikta ma nihin, reer Laandheeraa baynu nahay. Wixii uu qabto sidii maalintii dhoweyd wanaag.
Gebigaba.
Ah, may halkan ma oranaya oday, halkan ma oranaya oday.
Arhaayo, ma lay maqlaa hadda inaade? Hadda ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa,
Aa, war saasaa inoo ballan, Laandheerayaal, saasaa inoo.
Waa waraa, laakiin isaga daniyo barina waa laga dhaansaday, iska daa miskiinka.
Wallahi daaqadan ka tuliyay, bilahi taala, isagoo madax kala sila laabay qaar soo qabteen ay tul yihiin. Habeen dambe wallahi baan ninku afku soo celin, wallahi bilahi taala, 12 dabaq bahayd. Habeen dambe wallahi baan ninku afku soo celin. Haddaba la fiirso.
Wadankan waa fulay wadankiina.
Dowladnimada raggii nagu soo xoqayey waa qodob. Qodobka kale, suldaankeennu waa Suldaan Xasan Mamuran baa.
TikToka markaan soo gelayey 60 ku buu haystayo, hadda 100 baa ku biiray.
Ninka xumaamaya intaa ogaa wax caynaya.
Ninka wax caynayay.
Cid walba ka ballaarinaya, cid walba.
Cid walba ka ballaarinayay. Bal inaadeer ma ina yaro ciyaaro aan dhali karaya markaan ku dayda inaadeer. Bal Ilaahay baan idinku dhaarseeyey inaadeer, ma haddaba waxaan ku daydaayoo aan maxay ahaday kolba aan tima la waxa iyo weji meesha lasoo dhigana malihiye.
Guys, last game.
Waad kala garanaysaa qofka agentka iyo qofka caadiga, waad kala
Jirtay ku hataa muuda sheeg.
Kaasay joogeen may la dagaal.
Isku naaska nuugteen soo dulfuulaya. Adiga horta jawaabtaadu waa taa wey. Niyow taa kale oo ninkaa midgaanka ooyan ka midgahankaa midgihiisii waa kuwa halkaa ka ooyaya. Waxaa la yidhi Gaalkacyo Garow wuu ka qoraa, Boosaaso kama qorayn, cid ugama yeeran. Dalka dowlad baa ka jirta. Hadduu meel bir ka tumi jiray